Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Ramadaanul kariim dhegaystayaal dhammaantiinba waxaad ku soo dhowaataan warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Saakina qodobadan idii haya waxaa ka mid ah khasaare leexaad leh oo ka dhashay dab saacada badan socday oo baabiyey suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan. Maamulka Hirshabeelle oo ka hor yimid tallaabooyinka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu ku joojiyey kursigii oo ku soo baxay Fahad Yaasiin oo lagu doortay Beledweyne. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta bilaabayo shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee laga soo doortay dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Doorashada laba kursi oo maanta ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saake waxaad ku dhegaysan doontaan. Qaramada Midoobay oo gacan ka geysanayso ilaalinta goobaha nukliyeerka ee dalka Ukraine oo Ruushka ku duulay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo sabdi ah, taariikhdu miilaadigan ay tahay 2da bisha afaraad ee Abriil sanada 2022. Ramadaanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaa kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta laga soomay guud ahaan dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo ay caawiyaan dadka tabaalaysan oo abaarihu ay saameeyeen iyo kuwa danta yar ah. Waxaana uu ugu baaqay in dadka ay iscafiyaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo duco ku aadan bishan barakaysan ee Ramadaan aan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Bishan soonqaadka waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka oo ku suntan cibaadada, toobada, iscafinta, sadaqada, taakulaynta dadka danta yar iyo isku naxariisashada dhexdeenna ah, oo ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee loogu dhowaado Alle. Walaalayaal, sida aada la socotaan, dalkeenna waxa uu la tacaalayaa saameyntii abaaraha ee dhibaatada weyn ka soo gaartay kumanaan qoys oo reer guuraa ah gudaha dalkeenna iyo caqabadaha dhaqaale ee caalamka ka jira. Saas awgeed waxaan idinka codsanayaa inaynu badinno ducada iyo iscafinta, innagoo Alle ka baryayna inuu dalkeenna iyo dadkeennaba barakeeyo. Sidoo kale, fadliga bishaan barakaysan awgeed, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibadda, in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garab istaagga qoysaska danta yar, gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortagga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada, taas oo ah mas'uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay nafarayaan. Hay'adaha amniga waxaan farayaa inay feejignaan dheeri ah u yeeshaan Dhagarta iyo falalka guracan ee ay soo maleegayaan argagixisada Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u taagan sugidda amniga dalka, ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Alle haynaga aqbalo cibaadada iyo camalka suuban, hana waafajiyo khayrka bishan barakaysan, qalbigeenna ha ku xoojiyo isjacayl dhexdeenna ah, dalkeennana mid nabada oo ku tilmaaman horumar iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dhankiisa baryo u diray shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ee ay joogaan iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah, waxaan idinkuga hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro kuwa hela khayrka iyo barakada bishan barakaysan ee Ramadaan. Sida diinteenna sheegayso, bisha Ramadaan waa bishii naxariista, waa bishii dembi dhaafka iyo bishii naarta la iska xoreynayay. Walaalayaal, sida aad ka warhaysaan, Ramadaankani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay dalka ka jiraan duruufo adag oo ay ugu horeyso abaarta baahsan ee saameysay malaayiinta qofood ee Soomaaliga ah, wajahayna biyo la-aan iyo baad la-aan, kumanaan kunna ay ka barakaceen deegaanadoodii abaartaas darteed. Sidoo kale waxaa jira dad danyar ah oo walaalaheen ah oo ay dhib ku tahay in ay helaan nolol maalmeedkooda. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ka codsanayaa in aad isku naxariisataan, is caawintaan oo si gaar ah loo taakuleeyo dadka masaakiinta ah ee taagta daran, saboolka ah, agoonta ah, barakacayaasha iyo dadku abaartu aafaysay. Haddaba hay-adaha amniga waxaan ku boorinayaa in ay sii laba jubbaaraan hawshooda si loo xaqiijiyo ammaanka dalka guud ahaan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cibaadadaysanaya, si gaar ahna amniga caasimadda oo ay ka dhacayso doorashada dalka. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa in hay-adaha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo nabadgelyada. Waxaan Alla weyn ka baryayaa in uu nabad noogu dhammeeyo bishan Ramadaan ee barakaysan, abaartana noogu bedelo aaran, in Eebbo nagu daro kuwa bishan barakaysan loo naxariisto, dembigana loo dhaafo, naartana laga xoreeyo. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa lagu wadaa in maanta uu qabto doorashada laba kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Labada kursi, kan koowaad ayaa wuxuu yahay Hoob 019 oo 4tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiday xildhibaan Farxiya Muumin, waxaana hadda ay ka mid tahay musharaxiinta u taagan kursigan inay ku tartamaan maadaama uu yahay mid furan. Kursiga labaad ee doorashadiisa ay ka dhaceyso magaalada Beledweyne ayaa waxa uu tirsigiisu yahay Hoob 059, waxaana 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiday xildhibaan Samiire Xasan, waxaana ay ka mid tahay musharaxiinta kursigani. Sidoo kale waxaa ka mid ah musharaxiinta ku tartamaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan. Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa habeenkii xalay ahayd diiwaangeliyey musharaxiinta kale ah, kuwaas oo ku tartamaya kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 59, Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Cilmi, halka kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 019 oo ay maanta doorashadiisa ka dhaceyso magaalada Beledweyne u diiwaangeliyeen guddiga musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cilmi Siyaad, Faaduma Khaliif Guleed, Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Axmed Maxamed Ibraahim. Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan ee Ramadaan kariim dhegeystayaal. Marmarkana Hargeysa.
Ku dhowaad 7 saacadood oo uu socday dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed oo aada u badan. Waxaana halkaasi lagu guulaystay ugu dambeyn in la demiyo. Ciidamada dabdemiska oo garabka helaya bulshada ayaana arrintaasi la tacaalayay, walow markii dambe ay ku guulaysteen inay demiyaan. Suuqa Goobti ayaa wuxuu yahay suuqa bacadlaha ah oo ah midka ugu weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana suuqa ugu weyn ee Hargeysa ku yaala, waxaana uu hoy u yahay kumanaan ganacsato oo isugu jira kuwa yaryar iyo sidoo kale kuwa dhexba. Dabkan ayaa lagu tilmaamay midkii ugu weynaa ee sanadyadii lasoo dhaafay ka kaca magaalada Hargeysa ee Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa goobtaasi booqday. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ayaa wax warbaahinta kula hadlay halka uu dabka ka kacay, wuxuuna uu sheegay in dabka uu burburiyey hanti aada u badan, hase ahaatee ayna ilaa ay haatan jirin wax khasaare nafeed ah uu geystay. Wuxuuna ugu baaqay ama u baaq u diray maayarada magaalooyinka kale ka tirsan Somaliland inay gurmad usoo diraan Hargeysa oo gubanaysa.
Dhacdaynu sugtay imika ma taalo. Maxaa maanta waxaa loo qaban waayo? Maqaadiir baa dhacday. Caawa waxa maanta caawa waxa yaala inaynu dabkana xakamayno, beri subaxa 6da subaxnimona ummaddani ay soo gurmato oo nin waliba ka Gabiley jooga, ka Berbere jooga, ka Boorama jooga, intay soo gurman kartaa, hadday cagaf tahay, hadday iskarogo tahay, hadday booyo tahay, inaan loo kala hadhin. Caawana ninkii biyo haya ee booyad haysta halkaa ha yimaado, ninkii cagaf haystaana caawa loo baahan yahay ha yimaado. Intaas hadday inoo suuro gasho, dabka waynu xakamayn. Dee dadaal badan baa lagu bixiyey. Dabku halkuu ku xakamaysan yahay dee waa waxa weeyaan Ilaahay jannada ha geeya ciidamada dabdemiska, ciidamada qalabka sida, laakiin shacabku gacan ha geystaan oo hay waxa quratay geysan karayaan caawa waxa weeye inay meesha waddooyinkeena fadhiyaan iska dhaqaaqaan.
Haddii aynu markaana dib ugu soo laabanno wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa si weyn ugu soo horjeestay tallaabadii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay liiska ugu saareen kursiga uu kusoo baxay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa u qornaa sida tan: Maamulka Hirshabelle waxa ay u gudbisay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal xildhibaanada laga soo doortay labada deegaan doorasho ee Hirshabelle oo tiradooda guud ay ahayd 27 mudane oo golaha shacabka iyo sidoo kale 8 mudane oo aqalka sare ah. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka waxa uu shaaciyey tirada xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, waxaana laga reebay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 086 oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka uu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle. Kursiga Hob 086 waxa uu soo maray dhammaan habraacyadii loogu talagalay doorashooyinka, mana jiro wax dacwada oo noogu timid beesha leh kursiga ama musharaxiinta ku tartantay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidaa darteed, maadaama guddoomiyaha guddiga uu ku kacay tallaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyada iyo habraacyadii doorashada, waxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle si toos ah ugu gudbinayaan liiska rasmiga ah ee xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxa uu ugu degayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka in aanan la siyaasadayn habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyada golaha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maanta bilaabi doona diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee laga soo doortay maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shahaadasiinta xildhibaanada ayaa ka dhaceysa hotel ku yaala gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si weyn loo adkeeyey ammaankeeda. Guddiga sidoo kale waxa uu ugu baaqay xildhibaanada ka maqan dalka inay si deg deg ah kusoo gaaraan magaalada Muqdisho si loo siiyo shahaadada musharaxnimo ee shahaadada xildhibaannimo. Inta badan xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedada ama dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gobolada waqooyi ayaa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana maanta ay noqon doonaan xildhibaanada ugu horeeya ee shahaadada qaata.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen ayaa waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Marmarkaana qodobkii dibadda. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ayaa sheegay in heshiisyo goonigooni ah uu la gaadhay mas-uuliyiinta Ukraine iyo Ruushka oo dirar ay dhex martay oo la xidhiidha nooca taageera ee hay-addiisu u fidinayso labadani dal, waa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, iyadoona duulaanka Ruushka uu galay bishii labaad uu ku qaaday Ukraine. Cabsi xoogan oo ka dhalan karta shilka ama shirkadda nucleyeerka ayaa jirtay muddadii 5ta toddobaad ahayd oo uu dagaalka socday, iyadoona Ruushka uu si weyn ah ama si urakac ah u duqeeyey qeybo badan oo ka tirsan dalka Ukraine. 3dii bishii laatay ee Mars, duqeyn ka dhacday agagaarka warshada nucleyeerka ee ku taalla koonfurta bari ee Ukraine ayaa ugu sii dartay cabsidaasi. Caawinaada aynu bixinayna ama caawinaada ay bixinayso hay-adda waxay ka mid tahay ama waxaa ka mid ah diridda kooxaha khabiira ah iyo sidoo kale qalab iyo sidoo kale iyadoo la sameynayo hanaan gargaar oo deg deg ah. Agaasimaha ayaa sheegay, haddii ay timaado xaalad deg deg ah, waxaan dejinaynaa hab aan ugu diri karno koox gargaar ah si ay u qiimeeyaan oo ay si deg deg ah u caawiyaan ama caawinaad ay u fidiyaan, ayuu yidhi. Horaantii duulaanka ee Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, ciidamada Ruushka waxay qabsadeen warshada shaqada gabtay ee nucleyeerka ee Ukraine. Khamiistii ayaa la xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay ka baxeen halkaasi. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayeen in boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka ay ku sumoobeen shucaaca kadib markii ay dhufayse ay ka qoteen qeybta ugu wasaqaysan ee u dhow warshada ee dabcan Ukraine ay soo saarta nuclearka. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in xaaladda guud ee shucaaca agagaarka warshada ay tahay mid caadi ah, haddana uusan xaqiijin wararka ku saabsan in ciidamada Ruushka ay ku sumoobeen goobtaasi. Agaasimaha ayaa sheegay, waxaan maqalnay suurtagalnimada ah in shaqaalaha qaar ay sumoobeen, laakiin ma hayno wax xaqiijin karo arrimahaasi amaba ku saabsan, ayuu yidhi. Agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka waxa uu sheegay in shaqaalihiisa ay u guuri doonaan deegaano ka tirsan halkaasi waqtiga aad iyo aad u dhow, iyadoona ay jirto shaqo badan oo farsamo oo lagu qabanayo halkaasi, maadaama ay lumiyeen awoodda badan ee la socodka fogaanta ah ay u baahaan in dib loo rakibo. Wuxuuna uu sheegay intaasi si deg deg ah loo sameyn karo. Guud ahaana dhegaystayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaya warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdimajiid Aweys ah. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray, Kaafi Cismaan Makaraan oo farsameynaya. Tan iyo intaynu dib hawada kaga kulmi doono warkaani mid lacayna, sidaas iyo nabadgeliyo. Ramadaanulkariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.